Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin, waxgarad ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, iyagoona dalbaday islamarkaana ku booriyey in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay warkan inoogu soo dirtay Xamdi Dhowl.
Halkani waa degmada Wanlaweyn oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa ku dagaalamayay dhalinyaro isku heyb ah oo deegaansada degmada Wanlaweyn iyo deegaano ku dhow dhow. Si loo soo afjaro colaadda ugubka ah ee u dhexeysa dhalinyarada dagaalamaya, waxaa Jowhar kulan aan caadi ahayn ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabeelle, nabadoono, waxgarad iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha Gaaljecel oo dhallinyaradoodu ay ku dagaalamayaan Walaweyn. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa diritaanka baaq nabadeed si loo joojiyo colaadaasi, waxaana ku horeeyay dirmada baaqan nabadoonnada beesha.
Waxaan baaq nabadeed ujeedinaynaa bulshada degan deegaanka Wallaweyn, wiilasha yaryar ee ma aragtay meesha jooga ee deegaanka degmada ku nool, khilaafaad yaroo ayaga dhexdooda soo galay, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, kuna sii socoto, maalin kale ku soo noqotay.
Aniga hadda muxuu ahay adoogoo ilmihiisa waaye, adoogoo ilmihiisa inay isdagaalaan ooy naf gooyaan, waxaan leeyahay ayaan darro waaye, ayaan darro waaye. Ayaan darradaas waa dhacday, waa dhacday, ul gacanta aad ku haysaaba dhulka ku dhacday. Ayaan darradaas dambe ay nagu dhicin, ay nagu dhicin, ay nagu dhicin aan leeyahay. Waxaan leeyahay ha la joojiyo oo ha la joojiyo.
Waxaan leeyahay gacantii shalay iyo daraata dhacday nasiib darraa ku dhacday. Maanta wixii ka dambeeyey tii dhacdana waa ka duwnaanay, dhibkii hore u dhacay waa ka duwnaana. Xaqiiqii markaan isu nimaana, qofkii gacan geysta waa ka duwnaana. Dhimashada intaasaa ku okaata. Dagaal haddii wiilku dhalaa hore aan soo marnay.
Xildhibaan Cali Ciile, Xildhibaan Ibraahim, Xildhibaan Axmed iyo Xildhibaan Aadan Kala Dire ayaa iyagana diraya baaqii odayaasha mid la mid ah si loogu qanciyo dhalinyarada dagaalamaya inay dejiyaan xaaladda, wada dhalashadoodana ay uga weynaato dagaalka dhiigga ku daatay ee dhex maray dhinacyada ishaya.
Maanta marka oo qof walba waaye aragnimo uu leeyahay, walaalkiis inuu dilaa wax uu ka dheefayo male, adduunya aakhiraba. Adduunyana wax faa'iida ku heli maayo, garabkiisa ayuu gooyey. Aakhirana xisaab ayaa u taallo, walaalkaa maxaad ku dishay ayaa laleeyahay berrito. Si marka arrintaas looga fogaado, waxaan rajaynaynaa ama aan soo jeedina inuu aqliga shaqeeyo.
Dadkaani dad hadda maanta wax la kala siinaya ma aha, dad xoolo kala haysta ma aha, dad guri kala haysta ma aha, dad beer kala haysta ma aha. Waa un ismaandhaaf waaye. Ismaandhaafkana sidiisaba waxaa weeye shaydaana ka shaqeey.
Dadka walaalaha ah waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Walaaltinimadu waxa weye in nabad lagu wada noolaado.
Annagu ka xildhibaanada Hirshabeelle, inkastoo ay tahay degmada Wanlaweyn Koonfur Galbeed, haddana waxaan u joogi waynay oon la hadlaynaa in muxuu ahay dhiiggiina uu yahay dhiiggayna, saas darteedna aan muxuu ahay inaan ka aamusna ayna siin waysay. Waxaan leeyahay odayaasha iyo ganacsatada iyo culimaaudiinka ku sugan degmada Wanlaweyn, annagoo Jowhar ku sugan ayaa muxuu ahay xanuunka la jiifila, idinkoo meesha jooga inaad barnaamijkaas ka aamustaan waa wax nasiib darro ah. Haddii muxuu ahay wiilkaagii midna uu naafo waayo, midna uu dhimanayo, adigina micnaha muxuu ahay aad guri ku jirto adigoo gacan kale ka cabsanayo in aad muxuu ahay dhex gasho, waa wax nasiib darro ah. Waxaan leeyahay odayaasha ku sugan Walanweyn iyo ganacsatada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, wiilashaas shayddaanka uu isku diray in aad kala dhex gashaan.
Marka laga soo tago fadhigan, waxgarad iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in ay gaaraan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga qayb qaataan daminta dagaalkaasi. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.